Kulankan oo maanta ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradkii dhallinyarada beel ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ujeedadiisu ahaa in lagu taageero Xildhibaan Boorow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka 11aad ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya toddobaadkii tegay. Sidoo kalena ay kaga jawaabayeen hadallo dhowaanahan la isla dhexmarayay baraha bulshada oo ahaa in kursigaasi ergadii dooratay aysan ahayn bulshada kasoo jeeda beesha kursigani matalaada ku leh Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beeshan oo kulankooda kadib shirka jaraa'id ay qabteen kaga hadleen arrintan ayaa waxay dhaheen:
Qodobka madaxweyne Cabdicasiis, madaxweynaha iidan mahadsanyi. Waliba wal qabiilka hadooradi lan qabiilka hadoorade oo sheeni erge madaxweyne maha gor madaxweynaha garab oo waliba lamba lanko isku taageero kor usada lanki taageersanaayo mooshiini, laakiin si usumadi un kursiga hadoorani oo nin la qaaday yaanka mahadnagaani eedan mahadsanyi. Tan lamaad mea lanko walaalkan yeelmaal alow leerow yaa wali waa langlanku jamownu qosolmuku dherigaa lere yaa ama noo jamowilana wali in sheeganaha qabiilka kubadisin laaytadis kubadi hayd walaal. Wali waa qabiilka shan qofa oo shangamaasa lere, shan qofa samadoonku ah, shanta samadoonna ergi kulli jomaynaysa dhiim. Wali waa ha systemka ka qoranayba mea malaag iyo lama samadoon i geberto arrimaha bulshada ee sibirsaadka ilanko ganacsiga walaayaga kooban.
Meel lahna iska boobna maamulka Koonfur Galbeed mas-uuliyiintiis iyo ma erne malaage iyo samadoone say usan aflagaaday fadaw walay boobi eraw ini una ku hadalna armoogasoy antan koyni. Marka wayn sheegane dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed iniyo dadka doodaw qabiil iyo dad wal ku ogan hayn, dad qabiil wal an egmaday hel e habiyaraato samadoon anka yara an dhiibidiin an hayn, walniyo lanka moqonyi an lahayn, wal dad ha ku weydiyo kuna ku aswiinadayan maamulka aayayan hoob walaaga yar doog meeliyo an fadaana langnagam erna rooreano goobjoogseedan idaado goobjoog la eraa waliba araada hakawaalada layseedaw oo ka qayliyaw ba ama jarta laha.
Shangamaasa shanta gamaasama dooradii dooratay Xildhibaan Borow in lakuwada hadlaa og reed aragday hadda ay ti iyonay gaabkumar laha ku sheega mukumigideedi lankiisaas hakatawiina hoob weeli riikumiisa ku jeyti Xildhibaan Borow kursuun Ilaahay ahan doori walaa ergida oo aragday gedi iyoni barila kusheenanay wal oo samadoone aan ogayna meelo marka suubin samadoone walaan ogayna hob samadoome shangamaasan hayna laki erya kujaabeen jaabtida galadaba ku dhiigi doon Koonfur Galbeed sida ka dooradii maalku qayliyaana walas ogi kursuunkan ee laki Ilaahay aan alafi ha ku shaqaysidii xaqiglaha ayaa Ilaahay siiyey madaxweynahana ka garab galay samadoona.
Magaalada Baydhabo waxaa ka socda doorashada kuraasta baarlamanka aqalka hoose ee Soomaaliya, iyadoona guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed tanii doorashada intay bilaabatay ay qabteen doorashada 19 kursi oo baarlamanka aqalka hoose ah. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdule, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.